Dhahday maalin waan kulannay, macnaha waxay ula jeedaa aniga iyo Xuseen maalin waan isla seexanay. Waa fahmaysaa ma aho? Laakiin waxay dhahday aniga ilaa hadda gabar ayaan ahay. Marka waa isla seexanay iyo gabar ayaan ahayn meel ma isla gelaysa ma aho? Adiga warka waa fahmi kartaa meesha loo wado. Waxay dhahday aniga iyo Xuseen waa isla seexanay, kadibna sidaa iyo sidaa iyo sidaa ayaa dhacday. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, kuna soo dhawaada muuqaal cusub iyo qiso kaloo cusub. Waxaa jirtay gabar lagu magacaabo Culaa. Culaa waxay ahayd arday dhigata jaamacad, waxayna degneed magaalada Cama ee dalka Urdun. Cama macnaha Cumaan ma ahan, ee waa magaalo ku taal dalka Urdun oo la yiraahdo Cama. Gabadhan magaalada ayay kasoo jeeday, waxay iska ahayd arday jaamacad dhigata, laakiin waxay mushkilad kala kulantay wiil lagu magacaabo Xuseen. Xuseen wuxuu ahaa mid daba socda Culaa oo aan ka helin, meeshay joogtaba jooga. Macnaha wuxuu iska dhigaya gabadhan inuu jecel yahay. Adiga waa laga celin waayey gabadhan. Culaa iyo Xuseenna bilooyin waxay lahaayeen xiriir jecel, laakiin Culaa sikadiis ah way ka hartay wiilkan oo xiriirkiisa meesha ayay ku joojisay. Laakiin Xuseen uu ka heri waayey gabadhan, meel walbuu la joogaa, heer xitaa uu gaaray in uu gurigooda aado, banaanka uu ku sugo, banaanka uu istaago, gabadhan uu u hanjabo. Kadib arrintii waxaa ogaaday aabbaheeda, waxaa ogaatay hooyadeed, sidoo kale dhammaan familkii arrintan way ogaadeen. Waxay ka codsadeen Xuseen in uu gabadhooda ka haro, laakiin Xuseen wuu diiday. Wuxuu ahaa mid gabadhan daba socda. Wuxuu u daba socda maxay tahay marka ogaan doona insha Allah. Kadib familkii waxay arrintii u sheegeen booliska, waxay ku soo oogeen dacwad oo ah in Xuseen gabadhan mar walba u goondiyo, in uu ka daba heri la'yahay. Ayay dacwad noocaas ah ayay kusoo oogeen Xuseen. Arrinkeeda wuu weynaaday, wuxuu ku faafay magaaladii ay degneed, dadkii dhan way ogaadeen, ilaa uu arrinkeeda ka maqlay wiil ay ilmo adeer yihiin oo lagu magacaabay Muctasim. Muctasim markuu arrinteeda maqlay wuxuu u yimaaday Cula aabaheed oo ah adeerkiisa. Kadib wuxuu dhahay, adeer, Culaa waa gabadh aan ilmo adeer nahay, waa walaasheeda. Marka wuxuu dhahay aniga ayaana maanta ugu dhow, macnaa qofka ugu dhow waa aniga. Macnaa wuxuu ula jeedaa qof hadduu guursanayo aniga ayaa maanta u dhow, aniga ayaana xaq ku leh. Adeerkaygiyo ka waran haddii aad Culaa ii guuriso, maxaad ka qabtaa? Kadib aabihii wuxuu dhahay maasha Allah, soo dhawo wiilkayga. Wuxuu dhahay aabba, haddii aadba adiga gabadhan jeclaatay in lagu guuriyo waxba kama qabo. Aabihii ra'yiga wiilkii wuu soo dhaweeyey. Xitaa wuxuu dhahay arrintan waxay xal u tahay barnaamijkan hadda jiro, dadka warkooda. Iyo sidoo kale wuxuu dhahay wiilkan gabadhan ka hari la hadduu ogaado gabadhan in la guursaday, isaga ayaa isaga hari doono. Marka waxay u haystaan familka in wiilkan gabadhan oo iska jeclaaday, iyadan ay wax ogeenin. Keliya waxay u haystaan in wiilkan iska jeclaado, iska daba socdo gabadhan sida qof waalan maarata, waxaas ay u haystaan. Laakiin sheeko kale ayaa ku jirta arrintan oo ay isla ogyihiin Culaa iyo Xuseen. Marka waa arki doonaa. Kadib aabihii wuxuu gabadhiisa Culaa u guuriyey wiilkan lagu magacaabo Muctasim. Adiga nikaax iyo waxaas ayaa dhacay, laakiin xafladda arooska iyo wixii dhan way dhinaayeen, laakiin wuu i siiyey, waa saas adiga xalaal ay isugu ahaayeen, waa isu guuriyey oo nikaax hordhac ayaa dhacay. Markaas kadib Muctasam wuxuu bilaabay in uu si joogto u tago guriga adeerkiisa, oo mar walba uu tagayay, wuu booqanayay guriga. Sidii hore si ka daran ayuu u booqanayay, oo markaan seentiis way ku badatay, sababtoo waxaa joogta gabadhii la siiyey oo aabbaha uu dhahay waa kaa. Marka Muctasam wuxuu lahaa xirfad, ay xirfadan aawi guriga la nashqadeynayo oo la qurqurxinayo iyo waxyaabahaas ayuu Muctasam yaqaanay, shaqadiis ayaan ahayd. Kadib aabihii, macnaha adeerkiis, ayaa maalin wuxuu ku dhahay waxaan qurxinaa guriga, waa naashnaashaa, isagana waa haweenaa. Wuxuu dhahay waxaa soo dhaway xafladda arooskeena, si hadhow martidii iyo wixii ay u yimaadaan Ay martisoor fiican ugu noqoto gurigan quruxda badan loo yimaado. Wuxuu dhahay waxaas aniga ayaa kafaala qaadayo, aniga ayaa gurigan qurxinayo, ogow. Adeerkii wuxuu dhahay mahadsanid wiilkeyga, ee garabkaaga Allah galo. Kadib Muctasam wuxuu soo gatay alaabtii guriga lagu sameynayay iyo shaqadeyntii. Wuxuu bilaabay in uu guriga qurqurxiyo, adiga hooshii galay Muctasam. Weli sidii wuxuu joogto u imaanayay guriga, maalin walba uu imaanaa, xoogaa ayuu sameynaa, hadda maalinta kale wuu imaanaa, xoogaa ayuu sameynaa. Xilligaana waxay u ahayd jaanis oo ay isku arkaan isaga iyo gabadhan Culaa. Culaana iyada xilligaas way ka heshay wiilkan oo waxay dhehaysay maasha Allah, nasiib ayaad leedahay haddii aad wiilka adeerkaaga heshay. Macnaha markaan iyada xitaa waxaa galay in ay wiilkan ka heshay, isagana wuu ka helay. Waxay bilaabeen labadood inay isku soo dhawaadaan oo ay sheekeystaan, wax walba isla wadaagaan. Dabcan sax walaalay ahaayeen, laakiin ma sheekeysan jirin caadi si caadi. Laakiin markaan waxay bilaabeen inay aada u sheekeystaan, inay waqti badan qaataan. Xitaa Culaa heer waxay gaartay oo ay wiilkan aada u xiiseyso, markuu guriga yimaado inay ihtimaam siiso, inay cunto u diyaariso iyo waxyaabaha la cabo, shaah, gaxwo iyo waxyaabahaas inay siiso. Markii uu hoosha haayo inay dhinaciisa fadhiisato, ay u sheekeyso, isagana gacanta uu wax ka qabto, afkan uu ka hadlo. Adiga aaday isku dhexgaleen, sheekadooda way weynaatay. Muctasam wuxuu ahaa qof mar walba guriga yimaada, gabadhan way soo dhaweyneysay, maasha Allah. Kadib maalin labadooda way fadhiisteen, aaday u sheekeysteen. Sheekadooda maalintaas aaday u dheeraatay, saacaday sheekeysanayeen oo wax badan ay ka sheekeysanayeen. Sababtoo markaan wax baa qabadaan qof waa laba qof oo isguursaday oo meherkooda dhacay, keliya dhiman xafladda arooskooda. Marka inay waqti badan qaataan xaqay u leeyihiin. Marka intay sheekeysanayeen oo sheekadii socotay, Muctasam wuxuu dhahay Culaa, waxaan rabaa in aan ku weydiiyo su'aal, laakiin wuxuu dhahay fikirkaaga yuusan meel kale aadin. Keliya waxaan su-aashan ku weydiinayaa, uu dhahay, si uu qalbigayga u dego oo aan caadi u noqdo. Culaa waxay dhahday waayahay, maxay tahay? Wuxuu dhahay wiilkan la yiraahdo Xuseen oo ku daba socda ka harila, arrinkiisa muxuu yahay horta? Sababtuu ku daba socday maxay tahay? Wuxuuna dhahay waxaan u jeedaa in aadan adiga weji siineyn, in aadan ihtimaam u haynin. Laakiin wuxuu dhahay maxay tahay sababtuu intaan kuu daba socdo? Iyo waxaa jirtay marmar uu ninkan hanjabaad, Xuseen hanjabaad gabadhan uu hanjabaayo. Marka wuxuu dhahay hanjabaadan iyo daba socoshadan zaidka ninkan maxaa waay, uu dhahay Xuseen. Marka xitaa kii ii sheeg Muctasam wuxuu dareemay qofkan xitaa markaan kalsooni inuu qabo, in adiga shaki iyo waxyaabahaasaa galay. Wuxuu dhahay maxay tahay ninkan arrinkiisa, wax iiga sheeg. Kadib gabadhan waxay dhahday horta Muctasam, maadaama anigii adiga hadda aan isguursanay, arrinkeena uu dhammaaday, dad maanta guri cusub iyo qoys cusub dhisan rabna aan nahay. Waxay dhahay marka ma mudno in aan wax badan kala qarsano, oo waxaan rabaa in aan kuu sheega arrin. Kadib waxay dhahday horta arrinta aniga iyo Xuseen ma ahan arrin caadi ah. Kadib wuxuu dhahay see camal oo arrintiina maxay tahay? Marka gabadhan waxay dhahday horta aniga iyo Xuseen waxaa naga dhexeeyey xiriir jecel oo muddo ayaan isjecleen. Kadib waxay dhahday waxaan xiriirkaas iyo jecelkaas aan wadno, waxay dhahday maalin waan kulannay. Macnaha waxay ula jeedaa aniga iyo Xuseen maalin waan isla seexanay, waa fahmaysaa ma aho? Laakiin waxay dhahday aniga ilaa hadda gabar ayaan ahay. Marka waa isla seexanay iyo gabar ayaan ahay meel ma isla gelaysa ma aho? Adiga warka waa fahmi kartaa meesha loo wado. Waxay dhahday aniga iyo Xuseen waa isla seexanay, kadibna sidaa iyo sidaa iyo sidaa ayaa dhacday. Adiga waxay dhahday waxyaabahaas kale ayaa sii dhacay, maalmo kaloo badan koley way kulmeen, waa sidaa sheekada ka dhadhaminayso. Kadib waxay dhahday waa mid ugu daran midaan waaye. Waxay dhahday maalin Muctasam wuxuu iga dalbaday in uu isawiro ama uu i duubo anigoo qaaban. Dabcan iyadan waxay dhahday waa ka ogolaaday.
Marka waxay dhahday hadda Xuseen xaggiisa waxaa jira sawiradeeda oo qaawan, muuqaalo iyo waxyaabaha horena saan kugu sheegay. Waxay dhahday waan kulannay, marka aniga iyo Xuseen arrinteena waa sidaa, iyadana sidaa ayay igu carareysay, isagana mar walba arrintan ayuu ugu goondinayay oo mar walba u daba socday, waana sababta keentay in uusan ka harin, sababta qof uu wax ka bartay waaye. Marka wuxuu jeclay in uu mar walbaba oo ula kulmo. Kadib saaxiibkaaga Muctasim markii sheekadii loo sheegay, wuxuu ku dhawaaday horta inuu waasho. Arrintii waxay la noqotay fajac, arrin la yaab leh. Asiga wuxuu umaleynayay ninkan gabadhan daba socda keli inuu u daba socdo si caadi ah, sida aad markan qof iska jeclaanaya, maaragtay gabar xaafad degan oo wiil iska jeclaanayo oo daba socdo, sida qof waalan oo kale, qof ku jeclan iska jecla, maaragtay oo ku jeclahay iska daba socdo, war gabadhan ka her maya ay waxyaabahaas u milay. Marka wuxuu is dhahay gabadhan maadaama ninkan uu dhibay, arrintooda xitaa maxkamad ay gaartay, xaafadii dhan ay ku faaftay, wixii sumcad xumo iyo waxaas intay imaan lahayd iyo buuq kale, gabadha adeerkaaga adiga guurso, saasuu isdhahay isiga, isagoo iska raadinaya raganimo iyo geesinimo iyo waxyaabahaas ayuu arrintan soo galay. Laakiin sheekadan ayaa ku dhacday oo arrinkiidan gabadhii ayaa wax walba sheegtay. Waxay dhahday aniga ninkan noocan noocan waa sheekadeena ee sidaa ogow. Marka saaxiibkaaga horta marka hore wuxuu isku day inuu isceliyo oo arrinkan markii loo sheegay isdejiyo, laakiin wuu awoodi waa inuu isceliyo. Waxaa ka dambatay xanaaqa, aad uu u xanaaqay. Kadib wuxuu kasoo tagay guriga adeerkiisa uu ku shaqeynayay, sababtoo ah naashnaashada guriga iyo waxyaabahaas ayuu hayay, laakiin wuu awood waa inuu hoosh dhamaysto. Wuu soo baxay, ii sheeg, Muctasim wuxuu soo aaday gurigiisa. Muctasim habeenkii dhan wuu awoodi waayay in uu seexdo, habeenkii dhan wuu soo jeeday, wuu fikirayay, wuxuu ka fikirayay arrinta gabadhan iyo mushkiladda haysato, isaga arrinkiisa see tahay. Adiga fikir badan ayuu ku jiray. Wuxuu dhahay gabadhan aniga arrinteeda noocaas iyo noocaas ayaan u galay, laakiin wuxuu dhahay gabadhan gabar akhlaaq leh oo wanaagsan maba ahan oo sidan ayay sameysay. Haddana dhinac kale wuxuu iska dhahay gabadhan gabadha adeerkaa wuu dhalay waaye, arrintan ay ku jirtana arrin ceeb ah waaye oo ma ku fiirsan kartid, waa inaad wax ka qabataa. Sidoo kale wuxuu dhahay qoftan hadda xaaskaaga waaye, beri haddii sawiradeeda iyo muuqaaladeeda lasoo bandhigana adigana waad ceeboobeysaa, iyadana way ceeboobi, dhammaan qoyskiina waa ceeb u imaaneyso. Marka saaxiibkaaga wax badan ayuu ku fikiray. Kadib wuxuu dhahay horta waa in aan xaqayga ka qaataa Xuseen. Wuxuu dhahay Xuseen waa inaan xaqayga kasoo dhacsadaa, macnaha waa fahmi kartaa, waa inaan ka arsadaa ayuu ula jeedaa. Sidoo kalena wuxuu dhahay waa in aan ceebteeda asturaa gabadhan uu adeerkayga dhalay. Fiiriya ninkan dabaalnimadiis, fiiri sidaa ma ku fikirno, fikirkan fikir fiican waa sax in uu ka aarsado Xuseen, gabadha adeerkiisan uu ceebteeda asturo, laakiin wuxuu sameyn doonaa fiiri. Marka kadib saaxiibkaaga habeenkii sidaa ayuu ugu bariyey. Waxaa la gaaray subaxii xigay, subax hore ayuu soo kacay oo hurda kuma naqsan. Wuu soo kacay, wuxuu soo aaday dhexbartamaha magaalada ama oo wuxuu aaday meel lagu gado hubka iyo xabadaha iyo waxyaabahaas. Wuxuu soo gatay 10 xabo oo xabad ah, waa 10 xabo ah wuu soo qaatay. Marka Muctasam waxaa guriga u yaalay hub hore oo qadiimi ah. Kadib xabadihii ayuu kusoo shubtay hubka, wuu istotoosiyey, xabadihii kale usoo hareen wuu qabaystay oo meelaha ayuu gashtay. Dabcan waxaa isleedihiin wuxuu u socdaa in uu Xuseen soo dil iyo waxyaabahaas, laakiin shaka saas maahan oo ila dhegeysta. Saaxiibkaaga wuu soo baxay. Adiga markii la gaaray isheeg galbihii casradii oo kale markii la gaaray, wuu soo baxay, wuxuu yimaaday guriga adeerkiisa oo ay gabadhan joogto. Kadib Culaay wuxuu ku dhahay soo bax, waxaan booqasho u aadaynaa guriga walaasheeda. Guriga walaashiisa iyo guriga adeerkiisna waa isku dhawaayeen, waa socod caadi, qofka hadduu socdo wuu aadi karaa, baabuur iyo waxyaabahaas ama gaari ma loo raacaynin. Wuxuu dhahay soo bax Culaa, waxaa galabta booqasho u aadaynaa guriga walaasheeda. Kadib Culaa waxay dhahday waayahay oo diyaar waaye. Culaa way baxday, way issoo diyaarisay.
Waxay soo raacday Muctasim. Marka Muctasam iyo Culaa way soo baxeen oo waxay u soo baxeen inay aadaan guriga Muctasam walaashiisa. Adiga waxay soo socdaan oo ay soo socdaan oo ay soo socdaan, guriga waa la soo mooday oo ay soo socdaan, waxay soo gaareen adiga meel oo lama degaan ah, cidna aysan joogin oo cidla ah ay soo gaareen. Muctasam wuxuu Culaa ku dhahay, "Kaalay, kasoo dheeraa," wuu dhahay, "jidka dadka ay marayaan iyo waxyaabahaas kasoo dheeraa, inta imow si aan danteeda ama xaajadeeda kaaga guto." Wuxuu dhahay, "Kaale, dadkii waxayna arkin intuu soo baxa." Marka waxaa laga yaabaa in ay u fahantay dantii kale iyo xaajadii kale, maadaama ay isqabeen, ama sheekada ay si kale inuu ugu dhigay ayaa laga yaabaa. Adiga wadadii kasoo leexiyey oo meesha lama degaanka ahayd oo ay imaadeen ayuu gudaha usoo geliyey. Saaxiibkaagan waa ogtiin, wuxuu wataa hubkii, xabadihii iyo waxyaabahaas. Meeshan isagii gabadhan bis ayaa joogaan. Kadib gabadhii ayaa wuxuu istaajiyey meel xoogaha isaga ka fog, ka dheer. Adiga xagga camal ayuu istaajiyey, isagan inta ayuu istaagay. Kadib madax ayuu xabad ugu dhuftay Culaa. Macnaha xabadii uu hayay dhan wuxuu ku dhameeyey madaxa Culaa. Ninkan waa idin sheegay mawaalinayahay. Markii muxuu dhahay, waxaa ka aargoosanaa ma dhihino Xuseen. Hadduuba wax dilaya, maxay ahayd inuu Xuseen dilo? Laakiin ninkan gabadhan uu soo waday, wuu u dhameeyey Culaa, macasalaam. Wuxuu u dilay waa fahmi la-ahay. Gabadhan markuu dilay kadib, saaxiibkaa wuu soo baxay, wuxuu aaday saldhigga booliska, wuu isdhiibay, arrintiina wuu u sheegay oo ahayd in uu Culaa dilay. Adiga booliska way qabteen. Kadib waxaa la weydiiyey Culaa aabi alle, Culaa xaggee jirtaa? Kadib wuxuu u tilmaamay meeshuu ku dilay. Booliska way baxeen, waxay soo qaadeen meydka Culaa iyo hubkii oo ku dilay iyo waxyaabaha oo dhan. Waa kadib way soo baxeen. Kadib waxay bilaabeen in ay baaraan ama ay wax su-aalo weydiiyaan ii sheeg ninkan Muctasam. Muctasamna wax walba ayuu u sheegay. Macnaha wuxuu ugu sheekeeyey qisada Culaa iyo Xuseen, arrinkii dhan ayaa wuxuu u sheegay booliska in gabadhan sidaan sidaan ay tahay, waxaasna ay u kaliftay in uu dilay. Adig in ay gabadhan noocan iyo noocaas ay tahay, wiilkaasi idana waxaas uu dhexmaray, isagana wuu adkeysan waayey arrinkan iyo waxyaabahan. Adiga Muctasim sababta uu waxaan u sameeyey waxay tahay in uu karoorayo ceeb. Macnaha wuxuu dhahay, qoftan bis waaye, sheekadan meel laga qabta ma lahan, si ceebteeda iyo waxeeda uusan noo soo gaarin waa inaan ka takhalusnaa iyadoo dhan. Adiga gabadhii ayuu sidaa nolosha ku dhaafiyey. Haddii mar la dilo, maxay tartaa ceeb soo baxday waxyaabahaas? Saasuu ku dilay gabadhii, isagana wuxuu ku xirnaa xabsiga. Ugu dambeyn Muctasam waxaa lagu xukumay dil toogasho, weliba dil toogasho oo deg deg ah. Laakiin isla markiiba wuxuu tanaasulitaan ka helay Culaa aabaheeda oo ahaa adeerkiisa. Kadib markii arrintii la dhexgalay dadka xaafadii iyo dad kaloo arrimaha dhexdhexaadii markay galeen, adiga waan waan iyo waxyaabahaas markii la sameeyey, waxaa tanaasulay adeerkiisa, sababtoo family hal family waa ayaga dhanbo. Adiga Muctasam wuxuu helay tanaasulitaan, laakiin kaliya waxaa lagu xukumay 5 sano oo xabsi ah. Adiga dilkii toogashadii iyo waxyaabahaas laga dhaafay, bis waxaa lagu xukumay 5 sano oo xabsi ah. Gabadhii masaakiinta ahaydna, magaceed ii sheeg, Culaana, sidaa ayay ku dhimatay. Inkastoo iyadan ay qalad ay gashay, laakiin haddana qoftan waa dhibane. Waxaan way dhaceen, waxaa laga rabay inuu garabkeeda istaago, inuu xitaa u aargudo ama arrinkan in si xeeladeysan oo uu u xaliyo. Laakiin fiiri, adduunkan way yar tahay qof markay ceeb ku dhacdo in la helo qof kaloo ceebtaas ku qaata. Macnaha gabar haddii arrintan camal ay gasho, aaday u adagtahay qof arrinkan ku qaata ama dhaho ceebteeda aniga ayaa asturaayo, aniga ayaa wax walba u taagan. Adi qof shafka u tunta ama waxaan oo qaato way yar tahay. Marka ninkan Markii hore gabadhan isaga ayaa dalbaday in uu guursado si uu dadka warkooda iyo wax magaalka la wado iyo ninkan daba socdo sida ugu reebo, ayaa wuxuu u doortay in uu gabadhan guursado oo uu ka farxiyo, nolol qurux badan maasha Allah uu geliyo. Laakiin ugu dambeyn waxay sababtay gacantiisa, isaga ayaa dilay. Macnaha doonashada uu doontay ayaaba waxay u ahayd musiibo kale. Gabadhan ugu dambeyn waxay sababtay gacantiisa. Waxaaba dhaantay in uusan soo doonan. Haddii u badatay waxyaabahan, haddii ceeboodo maalmaha labada lahaa, warkan waa la dhaafi lahaa. In adiga ceeb ah ka fogaato iyo in aad naf goyso, waxaa daran inaad naf goyso. Ceebtan way dhacday, qaladkan wuu dhacay. Qoftan maanta haddii Ilaahi subxaana watacaala u tooba keento, ibni aadankan in dadkan waxay u sheegayaan ma lahan. Haddii Ilaah u tooba keento, qof toosan ay noqoto, ama wiil uu yahay isagana uu qof toosan noqdo, bis qof kaloo ku haysta ma lahan. Waa alxamdulilah, wixii dhacay way dhaceen. Laakiin haddaa dhahay si aan ceebtan u asturo waa in aan qoftan ama qofkan dilaa si waxaan dhan ay nooga tirmaan, waa arrintaas khalad waaye. Haddana fiiri, maanta waxaa dunida kusii raaxaysanaya wiilkii arrintan geystay, Xuseen. Had fiiri, qof arrintiis og ma lahan, wuxuu sameeyey cid ka war haysa ma lahan. Wuxuu ku noolaanaa farxad, meeshuu rabo maraa. Haddana wuxuu kusii dherinaaba in uu gabdho kale sidaa ku sameeyo, in uu mid kale qalbiga ka xaday, iyadana saan oo kale uu dhaawaco. Bis oday qofkan waa arrinta u fududeeyey Muctasim, wax fiican ma sameynin. Laakiin haddii xitaa ninkan la dabagali lahaa, sharciga lala soo tiigsan lahaa oo waxyaabo badan la sameyn lahaa, waxaa laga yaabaa in ninkan gabadhan xaqeeda loogu qaadi lahaa oo arrintaana maasha Allah ay iska xalsami lahayd, sidaan ay ku dhammaan lahayd. Laakiin wax walba waxaa ku dheelay Muctasim, waana aragteen dabaalnimadiisa iyo doqonnimada uu ku kacay. Adiga Muctasimna waxaa loo jaray 5 sano xabsi ah. Maskiintan way dhimatay. Xuseenna wuxuu isaga damaashaadayaa magaalkiisa. Reerkiina way ogaadeen in gabadhooda muuqaale iyo video iyo waxyaabahaas laga heeyo. Arrintii ayaga markii hore ma ogeen oo waxay umaleynayeen qof gabadhan caadi u jecel, laakiin ugu dambeyn arrintii way ogaadeen. Xitaa arrintan ogaanshaheeda waa arrinta ku riixday in ay iska tanaasulaan, maadaama ay dheheen oo arrintan ayaa dhacday, wiilkan wiilkiina yahay. Ugu dambeyn ay familkii way tanaasuleen. Waa Muctasamna waa ka gabadhiina, Allah ha u naxariisto. Marka saaxiibayaal, Allah na asturo, ceebaheena Allah asturo, Ilaahayna sharti iyo dhibka iyo musiibada socoto Allah naga badbaadiyo insha Allah. Marka saaxiibayaal, muuqaalkeena caawa waa inaga intaa. Inta aynu muuqaalkaani muuqaalka dib ugu kulmi doono, ammaane Alle. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.